Waxaan rabaa ugu dambayntii, aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaa qormo ka sameeyey shirkan Golaha Wadatashiga Qaran, kaasoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo, ma arkayse, macnihii tiimkiisu ay ku shirayaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Haddana dagaal ee shirkaasi lagu kala kacay. Aqoon-yahanka lagu magacaabo Axmed Nuur Arlaadi, oo aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo dowlad dhiska aada uga shaqeeya, Soomaalinimada ay ku weyn tahay, ayaa qormo cajiib ah ka soo diyaariyey, waana qoraa weyn ninkaasi. Ma arkayse, shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee, ma arkayse, macnihii magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, hadda lagu kala kacay. Wuxuu leeyahay: siyaasadda Damuljadiid socon weynaye aan orodno weeye, ayuu leeyahay. Qormadu wuxuu ku bilaabay oo kale uu leeyahay: Soomaaliya inay gaarto heer xisbiyo la kala galo oo ay ka dhacdo doorasho xalaal ah oo qof iyo cod ah waa arrin wanaagsan oo qof walba oo Soomaali ah jeclaan lahaa. Axmed wuxuu leeyahay in xisbiye la dhiso waxaa ka horreysa shaqo badan oo ay ka mid tahay in la dhiso institutions, yacni aas-aasiyo adag, si dalku u gaaro marxalad ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah iyo xisbiyo siyaasadeed oo ku tartama talada dalka. Wuxuu leeyahay aqoon-yahan Axmed Arlaadi, Damuljadiid oo dumiyey institutionadii, macnii baarlamaanka iyo militariga, mid cusubna aan dhisin intii ay talada hayeen, dalka ma gaarsiin karaan doorasho qof iyo cod ah oo xalaal ah iyo weliba xisbiyo siyaasadeed. Yani Damuljadiid oo yacni militarigii iyo baarlamankii buddhigooga burburiyey, aan dhisin nidaam kale oo la isku halayn karo, macnihii ma gaarsiin karaan buu leeyahay doorasho qof iyo cod ah, waa been waay. Wuxuu yidhi aqoon-yahan Axmed Arlaadi, ilaa laga helo madax daacad ah oo dalka u dhisa institutions adag, isla markaana ay ka dhab tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho xalaal ah oo qof iyo cod ah, heshiis lagu yahay, ku dhisan wadar ogol, dalka waxaa ka sii jiri doona afar xisbi oo kala ah: 1, xisbiga Digil aw Mirifle; 2, xisbiga Daarood; 3, xisbiga Hawiye; 4, xisbiga Dir. Xaqiiqadu ka warramay. Danwadaag aawe? De Danwadaag haddaba hal qof meesha uma fadhiyo, laakiin waaqaca sida ah waaya. Xisbiga Daarood buu kusoo gunaanaday aqoon-yahan Axmed Arlaadi. Wuxuu leeyahay xisbiga Daarood iyo xisbiga Dir bannaanka ayay ka joogaan xisbiga uu wato Xasan Sheikh. Macnii Daarood iyo Dir bannaankaasay ka joogaan hadda. Sidaas darteed xisbiga Digil aw Mirifle lama hoosgeyn karo xisbiga Hawiye. Marka la helo madaxweyne daacad ah ayaan xisbiyada isku darsan doonaa. Hadda ninkan ma sahlana qormada uu qoraayo. Wuxuu soo qoray qormadan shirkan inta lagu kala tegin caawa ka hor ayuu soo qoray. Markuu sidaa usoo qorayna, waxaa weeye Lafta Gareen shirkii waa uu ka soo baxay. Shirkii waxaa weeye salaan iyo kala taguu noqday hadda, haddii hadda kadib dib aan loo qancinin. Marka wuxuu leeyahay xisbiga, yani Soomaaliya ilaa iyo siyaasad degan la gaaro, aqoon-yahan Axmed wuxuu leeyahay yani afar xisbi baa ka jiraaya: xisbiga Digil aw Mirifle waa qabiil cad, xisbiga Hawiye, xisbiga Daarood, xisbiga Dir. Haddana yacni xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisanayo, kan Daarood iyo kan Direed bannaankay ka joogaan. Haddee xisbiga Digil iyo Miriflena lama hoosgeyn karaayo Hawiye. Yacni Digil iyo Mirifle Hawiye lama hoosgeyn karo. Digil iyo Mirifle waa ka wen yahay Hawiye marka macnihii runta loo hadlo, wuuna ka badan yahay, wuuna ka dhul wen yahay. Marka in Hawiye la hoosgeeyo Digil iyo Mirifle suuragal ma ahan. Aqoon-yahan sidaasuu leeyahay Axmed Arlaadi, oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, qoraaga macnihii ugu afka dheer dhanka siyaasadda marka loo noqdo Soomaaliyeedna ka midka ah.
Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse waxaa jira haldoor fara badan, aqoon-yahanno Soomaaliyeed, kuwaasoo aan rabno, ma arkayse, inaan soo qaadano. Sidoo kale waxaa jira aqoon-yahan isagana Soomaaliyeed oo musharax madaxweyne 2026-ka u sharaxan oo lagu magacaabo Cumar Axmed Fiqi oo u dhashay beesha Abgaal, weliba Hartay Abgaal inuu yahay baan u malaynayaa. Ninkaasi aad buu u weeraray siyaasadda guracan ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waraysi buu dhiibay idaacadaha maxalliga ee Muqdisho. Wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo qabtay 3 bilood iyo madaxda mucaaradka oo qaadanaya, yani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo qabtay 3 bilood xaggee buu wax gaarsiinayaa? Hadda ma fahmaysaa? Marka aqoon-yahankaasi lagu magacaabo Cumar Axmed Fiqi isagana maalin baan ka faalloon doonaa, oo musharaxa madaxweynaha Soomaaliya u taagan 2026-ka, u dhashay beesha Abgaal, oo isaguna macnihii dowladnimada xaqiiqdeeda inay Soomaali wada leedahay mar walba runta ka sheegaya oo qabyaaladda aan ku jirin. Si kastoy ahaataba, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, barnaamijkan halkaasaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha macnihii shirka waa lagu kala tegay hadda, Lafta Gareen waa uu ka soo baxay, Dakayl buu joogaa. Saami qaybsiga ayaa la isku dagaalay. Wuxuu yidhi meeshaan Digil aw Mirifle waxba uma yaallo. Lafta Gareen wuxuu yidhi Digil iyo Mirifle meeshaan waxba uma yaallo. Haddii xisbiga uu Xamse Cabdi Barre guddoomiye ka yahay, haddii xisbiga, ma arkayse, macnihii xogayihiisu Cabdiraxmaan Odowaa yahay oo Hawiye ah, oo Xasan Sheekh Maxamuudna uu musharaxa hogaamiyaha yahay, dee Habar Gidiri Abgaal baa qaybsatay. Xamse Cabdi Barrena waxaa weeye iyo Firdhiye waa mooge hiraabayaal waay. Marka sidaasi awgeed annaga Hawiye ma hoos tegaynuu yidhi, wax macnihii gadma noo sheega, sidaan ma qaadan karno. Lafta Gareen waa uu ka soo dhaqaaqay. Qorshihiisana waxaa weeye berritoole subaxii inuu ka dego ama duhuradii magaalada Baydhabo, haddii hadda oo Dakayl lagu tuugtuugaayo aan xal la gaadhin. Haddii laakiin Baydhabo berri uu ka dego, xisbigan lagu dhawaaqaayo, dee ma arkaysa Digil iyo Mirifle kuma jiro waay. Marka Xasan iyo saaxiibadiisaa ku dhawaaqay waay. Marka ha xisbi Hawiye ay ku dhawaaqeen buu noqonayaa. Digil iyo Mirifle meesha wuu ka baxay. Markaa sidaasay noqon. Wixii kusoo kordha waan isla joognaa, isha ayaan ku hayn doonnaa, ma arkayse, magaalada Muqdisho, Dakayl iyo Villa Soomaaliya iyo Baydhabo iyo Lafta Gareen beritoole, haddii Allah awoodala uu ka raali noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkaya. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye shirkii hadda hadhowdii ma ogi, waa salaan iyo kala tagay. Firdowsa.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Isagaale, isagaale, isagaale,